Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Xulka ciyaartooyda Soomaaliya ee da-doodu ka yartahay 17 jirada ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay kasoo qayb galeen tartanka African Cup of Nation ee lagu qabtay waddanka Algeria. Falcelin ayaa waxa ay ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ka dhanka ah arrimaha musuq maasuqa. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka hadlay xaaladda Laascanood iyo siyaasadda guud ee guud ahaan Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu darka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.